Welcome to Xariirad.
Halkani waa maqaaxida Xaliimo. Maqaaxida Xaliimo waxay ka mid tahay maqaaxiyaha ugu bunka macaan magaalada Xariirad.
Magacaaga muxuu ahaa? Haye.
Xariirad waxaa loo yidhi roobku markuu doo ciiddeedu waa xariir. Haddaad balka halkaa dhigato imikada roobku qaado, wax dhiiqoo kaa raacaysa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Oran salaam saaka waan seexday. Waan kacay hadda una albaabkayga sii xidhaya. Saa u jeedaan. Hadda xidhay. Waxaydan goor hore ka cabahayd guriga deganahay. Albeerkaan deganahay waa halkan. Sidaa idin muuqata. Albeerkaan waxa weeyaan waxay ku taallaa magaalada. Marka aynu mariya insha Allahu tacaala. Halka aynu ka deganahay guriga marka laga yimaado, cadceeddii way soo baxday, way dheertahay, laakiin waxaan sameynaa quraac tagayna maadaama aynu habsaanay. Marka ina mariya, ina mariya insha Allah. Reer iska warrama, fiicantiin? Iskuulkii mayna tegin maanta? Iskuul ma jiro. Khamiista xoolo ma dhigto. Meesha magaceedan joogno Xariirad maxaa loogu bixiyey? Maxaa loogu bixiyey? Wallah waa magaalo yaro tuulaa, waa magaalo yaro tuulaa, magaalo weyn weyn iyo magaalo tuula maaha. Hay, waa magaalo weyn soo maa? Ha, tuulaa inaga sheegina. Ha. Waan salaamaya dhammaanba si guud ahaanada asxaabay. Waa anigo Caalim channelka daawasana Caalim Abiyan. Waxaan ka soo baxnay Boorama 6:23, waxaan nimid 12-kii duhurnimo. Intaasoo dhan waan soo soconay. Maanta waxaynu ka bilaabanaa insha Allahu tacaala muuqaaladeena. Marka laba muuqaal ugu yaraan idinka duubaya, la socod wanaagsan, ina marya insha Allah. Asalaamu calaykum. Marwadaad iska war fiicanta? Maanta magaaladan islaad wax ka yara wareysata dadka iyo war magaalada taariikhdeeda cid haysa ma garanaysa?
Kulli waa la hayaa.
Haye.
Kulli waxaa laga hayaa inta dadka soo jirka hore oo dhan.
Iyo waaweyn meesha soo jooga.
Oo jooga soo ma waxaa helaysaa iminka weli tobanada soo yar kacaya.
Soo ma? To magacyadooda iisii sheeg, kulmaan raadiyay mar dhow.
Daahir Cali oo kale oday la yidhahdo halkan kale wuu ku warramaya historyga oo dhan buu kaaga warramaya.
Adiga laftaa intaad ka taqaana ma nooga warramay?
Ma imika dee diyaar ma
Ma diyaar, waxba dhib.
Imika diyaar ma yihi.
Sax.
Laakiin inta burqatay wax ka doonaya qof aad u garanaya.
Sax, Cabdidaahir baa la soo. Magaalada markaan nimi waxyaabo badan oo iga yaabiyey baan arkay, isla markaana barnaamijyo kale ku qaadan doonaa, laakiin midhiya labaan idinka tilmaami doonaa hadduu la dhahdo. Markaan saa u imi waxaan ka waayay meel maqaaxiya oo shaah iyo kuraasi la dhigtay. Dadkuna waxa weeyaan shaahba ma cabayaanba. Dadka magaalada jooga shaahba ma cabayaan. Haddii sandwich lagu keeno, dad beer lagu keeno, haddii quraac lagu keeno, haddii wax walba lagu keeno, waxaad cunaysaa waa cuntadaas, waxaad ku cabaysaana haaf yaroo shaaha. Marka tirahda ii kordhiyey buux mooyaane, laakiin dadku shaah ma cabaan. Taas waa mid markaan weydiiyey waxay ii sheegeen meeshu xeeb tahay ama kuleyl tahay. Bal idin mari horto insha Allah. Waa mid une. Quraac maxaad haysaa? Quraac maxaa yaalla? Ku yar dhaafee. Xagaa fadhiisan ku dhaafee. Quraac maxaad haysaa? Yaa. Keen bal waaye. Roodhi ma haysaan miya? Roodhi ma haysaan? Furin. Nimankan quracaan haddoo la dhahdo. Nin asxaabta kamid ah guuriyaa quraaca kaa dhammaan in hore isaga quraaco. Quraacda isaga quraaco in kaa dhammaan. Marka waxa lagu yidhi, waxaan weydiiyey maxaa yaalla, waxa lagu yidhi waxaa yaalla oo Sidaan arkayseen, subaxnimadkii waan habsaamay, saas awgeed waxaan magaalada quraacyo ka dhamaaday. Waxaan kasoo socday xoogaa ilaa dhowr boqol oo mitir, dhowr boqol oo mitir meelahaas kasoo socday. Halkan iga dambeysa ayaan ka helay quraac. Markaa quraacdaas sugaya insha Allahu tacaala. Inta ay sugayno ay magaalada joognaan ka baxayna, magaalada sii duubayna ka baxna magaalada insha Allah. Sida idin sheegay, waa timi quraacdii. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Mariya si soconna. Marka waa timi, bismillaah. Idinkuna dhankiina amaadsantahay, idinkuna dhankiina kasoo quraacda haddoo la dhahdo biska oo qabta baalkaa naga soo fasixinaya, biska oo qabta, bismillah.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Magaalada horta magaalada wax weyn aad u fiican, meel fiican bay ku taal. Cabdikariim Barkhadle Sugaan la yidhaha. Waxaan ku noolahay degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel. Selel baan ka tirsannahay. Waxa weeyaan waa meesha barxadda ballaanaa buuran xagga waxa weeyaan waqooyi iyo wax naga xigaan, maxaa dhahay, wax naga xigaan galbeed. Waa dhul beeraley iyo xoolo dhaqato isku jira. Beeraley beere fiican bay leedahay. Maxay dhahay, xoolo dhaqatada waxa weeyaan waa intan nagu soo xoolo dhaqato weeyaan. Alxamdulilah, waqti dhow baa isku soo noqday magaalada dan soo ballaaran tahay, saas u ballaarantay magaaladu degtay, way fiican tahay alxamdulilah. Waqtigaa intii ka dambeysay maasha Allah magaalada saas u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Itoobiyana waxa weeyaan kilomitr baan jirnaa halkan, waa isku furannahay, waa isku dhownahay, meel istiraatiijiya ku taalla, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Wallahi beeraha waxa weeyaan marka aad baa loo beeraa, wax ka soo baxaya yaanyada, wax ka soo baxaya xababka, basasha, Boorama iyo tuulooyinkan waxa weeye magaaladan dee wixii nagu dhow ergedan waxay ka qaataan, Xarab bay ka qaataan. Kolka hore ma sii jiri jirin, sanadadan dambe, 2 sano dambe, inta 2 sano, inta 2 sano intan dambe aad baa loo beeray. Waxa weeyaan waa lanoo yimaadaa, waa laga qaataa, halkan laga qaataa, maca Hargeysa loo qaadaa. Meel waxa weeyaan marka waxa weeye noqotay tirsan oo wax ka soo saarkeeda aad u muuqday noqotay insha Allah. Kolba bulshadu badan tahay dee, haa, lamada beere in badan dadka waxa weeyaan.
Ayaga lafteeda maxay soo jeedin lahaa qolyaha?
Qolyaha wallahi kolley dee qof mashquul ku mashquulsan yahay inay dee iska qof dadka soo wax soo saar baa loo baahan yahay. Oo dee qof xoola dhaqanaya iyo qof beer beeranaya iyo hawluhu iska badan yihiin. Qof kolley waxaan ku talin lahaa haddana dadku inay jaadkii waxaan iska yareeyaan oo dadku dee wax soo saar la soo wax la soo baxaan. Kolley dhib buu nagu hayaa dee, waa iska dadku waa iska dhib badan yahay. Waxani dadka wax ku tii dhib waxba ku wax baa ku nool oo ganacsata inta badan dhibaato dadku ku hayaa waxa weeyaan dadkan waxa fadhiisay gidaara la fadhiyaan ee waqti kadib waa baalkaa weyn inay iska yareeyaan, iska yareeyaan dadku waa shaqaystaan.
Sax. Ma isku daydeen inaad calaqal ka wacyigelisaan dadkaas ama aad maamulka iyo xawla ula tagtaan si ay waxaa loo joojin karaa ama loo yareyn karaa?
Wallahi sida magaalo horta waan masaajidan ka wacdigelinaa, waan u sheegnaa dad wuxuu dhib badan yahay, iyago way qarinaya, qof walba qarinaya, qofkii cunaya waa qarinaya.
Ogyahay.
Oo qof qarinaya isagoo qol qareel buu yahay, se waxoogaa naftu hayn kari layahay. Masaajidan ka wacdigelinaa dadka waxaan iska yareeyaan oo iska daayaan.
Sax, aad baad mahadsantay. Xariirad micnaheedii waa laidin sheegay, islamarkaana waxaan door bidaynay inaan helno odayaal ka sheekeyn taariikhdeeda. Maanaan helin odayaal badan. Waxaa naloo sheegay inay goor dambe soo kacaan maadaama ay meeshu iska kuleel tahay, xilligaan kusoo beeganana xilli kuleela ay tahay. Intaa marka laga yimaado Xariirad, waxaana loogu sheegay in ay tahay xariir haddii aad dhulka fadhiisato iyo haddii aad ciyaartaba boodh iyo uskagtoona aanu kaa soo raacayn. Intaa marka laga yimaado mowduucaas iyo magacu siduu ku baxay oo welibana aynu raadinayno cidda kale ee inagu dhaantana, idinkuna wixii aad aqoon u leedihiin magacu siduu ku baxay iyo goortu baxay iyo odayaal maadaama aanan helin taariikhda nooga warrama, xagga hoosena ula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Goobta aan joogno waxyaabaha kale ee aan arkay waxaa ka mid ah, maadaama inta badan aan muuqaalada duubto subaxa hore, markii aan subaxii bilaabanay muuqaaladeennaba iska kuleel bay ahayd, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan loo dhireeyey ee dhirta loogu beeray. Taasna waa pointka labaad ee ay ku fiican tahay maadaama kuleel ay tahay meesha xilliga aan nimi welibana gaar ahaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo ayaduna jirta in sidaan hore ku sheegay maqaaxiyuhu aanay ku badnayn ama maqaaxi laga cabaaba aanay jirinba. Balina mari horta insha Allah wasoo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala magaalada maadaama labadii gelinba soo dhex maray, waxaan isku dayi doonaa inaan duubano muuqaal berrito hadduu Ilaahay suurtageliyo. Muuqaalkaas aan ka duubi doono magaalada beeraheeda, maadaama inta faraha badan xagga beeruhu yihiin wax soo saarka rasmiga ah aynu leenahay, oo waxaa soo raaca saas oo kale xoolihii.
Iyo beerihii. Haddii wax kale lagu darayana, wax soo raaca kalluumaysigii. Saddexdaas wax ayaa ah wax soo saarkeena rasmiga ah. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenana waa daawan doontaan. Dhalinyarta magaalada wareysan doonaa. Balina Mariya, aad ba mahadsantihiin.
Dhulkoo meel barwaaqa.
Dad mahadsantihiin asxaabay, daawasho wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Xariirad. Waxaa ila jooga sidaas oo kale ninkan oo dhammaantiin aa wada garanaysaan, nin aad dhammaantiin wada garanaysaan weeyaan. Bal markaa isaga soo dhaweyna, magaciisa isaga idiin sheegi doona, ka hor dhici maayo. Soo dhowo, saaxiib.
Horta waan salaamayaa bahda ku xidhan Caalin Abyad oo ah youtuber caana oo geyga Soomaalida aad looga yaqaano oo maanta noogu yimid magaaladeeda Xariirad. Horta waad i garanaysaan Soomaaliya, waa ninkii baradhada xiisiyey ee weriya baradha adugu magac darteen. Waxaan xasuustaa nin la yidhahdo Maxamed Ducaale Horyaal u shaqeeya iyo Khaalid Foodhaadhi ayaa intay kusoo wacay kuna horyaa baradha war maxaan ka warrama. Marka horta magacaasi waa qarxay ilaa Hargeysa, weriye baradha layga yaqaanaa. Horta aad u weyn waan salaamay. Intaas waa kaftan asxaabta. Waxaa la horta Xariirad baan joognaa. Horta Xariirad waa magaalo hodana. Xariirad waxaa loo yidhi roobku markuu doo ciideedu waa xariir. Haddaad balka halkaa dhigato imikada roobku qaado, wax dhiiqoo kaa raacaysa ma jiro, waa xariir wey ciideedu. Mid labaad baa jirto, durdurka magaaladu kama guro, 24 saac durdurku waa socdaa oo durdurkaasi wax go'aya maaha. Xariirad waxay hodan ku tahay dhanka kheyraadka beeraha, sida xabxabka oo kale oo bisha barakaysan ee Rabadaan loo dhoofiyo Jabuuti iyo Etoobiya, oo beero badan xabxabka aad uga soo baxay, caan ku tahay magaaladu dhoofiso bisha barakaysan ee Rabadaan. Taana caan bay ku tahay magaalada, xabxabka meel kastaa looga soo doonta. Marka waa soo dhaweynayaa horta fideoga baradhada. Waxaan tegey maalin maalmaha ka mid a annaga iyo inan kaloo DJ Manga la yidhahdo saaxiibanahay oo tir dhabacaankaa DJ Mango ayaan israacnay. Meeshaasuu geeyey. Markaasaan ku uri, warniyo meeshan wayo baradho macaanta falow ma ka diyaariyaa? iPhone-kana saa gacanta ugu hayay, mikrofoonkiina iska sidanay. Haa buu imka duub. Sidii horta barnaamijka u duubnay, barnaamijkaasi top buu noqday. Meel kasta barnaamijkaasi baradhaha waa aad baa loogu yaqaanaa.
Halkan maxaa uga duubay baradho isagana?
Halkan baradho ma leh. Halkan baradho ma leh, laakiin bun bay leedahay. Xariirad beer iyo bun bay leedahay. Wax baradho la yidhaha lagu cunaa ma jiro, laakiin beerka iyo bunka ayaa Xariirad aad looga cabiyay kaafiga.
Maxaad bunka uga diyaarin weyday ama
Bunka waan ka diyaariyey. Waa yaala TikTok-ga naar naar.
Ka soo qaaday markaad diyaarinaysid adoo imika.
Ha, halkani waa maqaaxida Xaliimo. Maqaaxida Xaliimo waxay ka mid tahay maqaaxiyaha ugu bunka macaan magaalada Xariirad. Xaliimo, haddaanad Xariirad soo marin oo maqaaxida Xaliimo aanad arag, waxbaa kaa dhima bun cabitaanka.
Warwaan salaamay asxaabi, maalin wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa saacaddu waa 4:30. Saacadii waa laga soo baxay casar oo la tukaday. Qolkayga baan dhex taaganahay. Ujeedka qolkaan dhex taaganahay wuu ka duwan yahay ujeedooyinkii kale. Okiyaalo masii qaata, cadceed baa jirtay, lagama maarmaan weeyaan. Daarta aniga okiyaalo xidhanaya wax kale maaha, wax kala xidhan maayo. Waxa weeyaan waxaan u xidhay cadceedda. Xilligan casarka waxaad moodaa inay casar waa afartii iyo dheeraad, waxaad moodaa inay tahay duhurnimad. Marka leerka ay baxaya marka waan iska damiyey leerkii, ma la ii jeedaa? Leerkii waan iska damiyey. Maria. Raaxadan ilaabe maadaamay meesha kuleel noqotay. Bismillah. Anigaa xidhay ina Mariya. Haddaba let's go. Bale waxaan tusayay cadceedda aad bay u adag tahay, cadceedda kulusha. Ya eegi karaya? Kuma eegi karaya. Baleega, baleega Mariya. Haddaba halka yar baan deganahay, aan sii daawadsiiyo.
Soo dhawaada Xariirad.
Way dantay, way dantay. Maxaa kula duwa? Caabi baba xidhatay. Caabi magaalada ceebta ka daa.
Haa, dacbina buu kusoo qortaa garabka. Waxaa bisaa social media ku gelinay iminka. TikTok weyn buu iska saaran hore.
Mahadsantihiin. Waxaan la ciyaaray niman asxaabta ah, waa reer Xariirad, ayagana waan wareysan doonaa haddoo la dhahdo. Kameramaan kamarda ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan u socday oo aan rabay inaan tago beertaas oo kamid a beeraha ugu qurux badan ama ugu weyn. Taasaa saambal ahaan u qaadanay haddoo la dhahdo. Shalay goor gaaban baan imi, goor gaabanna ereygeed gaaban way xiijiyeen nimanku. Sida maaragtay sida wadnuhu gariirayo, wax kale maaha, xoogaa baan la yar orordaayay. Muuqaalkiina iska sii bilaaban doonaa haddoo la beertan soconayn duubana. Waa beerta xagga naga xigta. Halkaan joogna waa halkii. Ma arigaad ku doontay baasha maantana? Ee iska war, baasha si fiican baad u kaxaysaa. Bal ii warraniyo, adoo si fiican u eriya korkaa dooxa soo dhadhacaye, maalin walba baad kaxaysaa. Haye, bal ka warran, xageed gaadhay maanta? Xageed tagtay? Maxaa iska tagtay mise waxbaad doontay? Arigaad ku doontay baasha magaalada dhex eriyaan arkaya. Breeg ma le bahasha waan arkaya, lugtaad ku qabanaysay taayirka. Breegi maxaa kaga dhacay? Horta magacaaga muxuu ahaa? Haye, ma ii dhiibi maraan kaxeeye? Wallahi ma ii dhiibi. Saa igu qabaan kaxeeye, bal inay laagtay kala eegaya. Saa halkaa istaag, saa igu qabo kamarada, saa igu soo jeed. Haydhe, hadday la ekaato waan eegayaa, hadday la ekaan weydana waan iska daynaya. Arday lugahaygu ma gaadhi maayaan, lugahaygu ma gaadhayaan, iska daa, ma gaadhayaan, way ka gaaban.
Ka gaaban tahay.
Way ka gaabantay. Waxaan salaa kaxee, waan salaa ku bari kac, laakiin way ka gaabatay. Waa 24 qiyaastii. Hal mid baa loo kaxayn karayaa inaan ku bari kaco ama taagan halka xaggaa yar tiro tijaabiyo. Haddaan bari kac yeesho, waxaan isku daya beriga ma shaqeynayso maaha, ma shaqeynayso, suurtagal ma aha. Waxaan rabay iyadoo oo taagan inaan maxay aan kaxeeyo, taagni ku kaxeeyo, maadaama maca taagnidii ayaanay suurtagal noqonayn. Marka insha Allah inaan ka waan u dhiibaa baaskiladiisa. Waxaa kaloo aan ka baqday miisaankaygu inuu ka yara bato, sidaas ogeeda waxaa noqoto. Marka waa isaga waan salaamay. Magacaaga muxuu ah? Cabdishakuur. Ahoo saaxiib kaxayso, aad baad mahadsan. Si yaroo fiican buu kaxeeyaa ninkani, waa kaa arkaysaan. Aad u eri, bal ku bari kac. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, si fiican aad ugu xidhantihiin iyo si fiican ula socoteen. Waa Caalin Abyan, janaradaas waa Caalin Abyan, innakuna waxaan nahay Caalin Abyan dhammaanteen. Aad baad mahadsantihiin. Waxa aan gaadhnay guntii iyo gebagabadii. Waxaan halkan aan marayna iminka idin leenahay, maadaama halkan soo gaadhay waa mahadsan tahay. Waxaan doorbidayay inaan gaadhno, aynu gallo beerahaas, maadaama goor gaaban tahay, islamarkaana aynu sin uga hadhaynay uga gaabinaynay islahayn cadceeddu waxay ka yara gaabato, xoogaa yara suga. Waxay gaadhay goor gaaban, islamarkaana dadna muuqaal duuba beerta ah suurtagal maaha. Berri bayn ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Berri bayn muuqaal aad u qurux badan hadduu Ilahina gaarsiiya ka duuban doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Magaaladan quruxda badan leh ee dhan walba buuruu kaga hareereysan yihiin, weliba labadaa jiho ayay buuru u badan yihiin. Dooxyo fara badan bay leedahay oo aad u caana. Muuqaalka beeraha ayaan kusoo dhex darsan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin baad leenahay, waad mahadsantihiin keliyata, xataa ma gudaysa abaalkiina. Waxaan leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allahu tacaala, iyo inakoo beeraha, beerta ugu caansan, beerta ugu weyn, beerta ugu quruxda badan le intaan gallo, aan halkaas muuqaal qurux badan kasoo duubano. Magaaladii oo dhan walba dooxya ka marayaan. Dooxyada meesha maraya intooda badan waa durdur, sida aan horey ku sheegay insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa inaan idin duubno durdurada kale ee meesha mara haddii ay suurtagal noqoto insha Allahu tacaala.
Allah ku aaway.